Musharax Siciid Cabdisamed Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxa uu ku wacyigeliyey islamarkaana uu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codaynta, kaas oo dhowaan la filayo inuu daah furo komishinka doorashooyinka qaranku. Geesta kale, musharax Siciid Cudhay ayaa ka warramay xaaladda ka soo korodhay halista xanuunka COVID-19 iyo abaaraha baahsan ee xilligan dalka ka jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay, waxaan halkan doonayaa inaan ka diro baaq ah in dhammaan mujtamaca caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda ay ku soo fool leedahay qaadashadii kaadhka dadkii isdiiwaangeliyey oo kaadhkoodii 30-ka bisha loo qaybin doono. Markaa dhammaan mujtamaca reer Hargeysa, si ay fartooda ugu ciilbaxaan, waxaan u dirayaa baaq dheer oo ah in ay kaadhka qaataan una diyaargaroobaan. Waxaan kaloon baaq u dirayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland in aynu ku jirno xaalad adag oo ah xaaladii COVID-19-ku in uu maalinba maalinta ka dambaysa uu ku soo badanayo dalka, haleelayna waayeelkeenna. Marka ay muhiim aada iyo aada u tahay in ay dowladdu iyo bahda caafimaadka oo dhamme ay ka howlgasho oo meelaha la ysugu imanaya iyo waxyaabahaasoo dhamme ay had iyo jeeraale yeeshaan in ay dadku kala durkaan si faafidda cudurku uu inoogu yaraado. Markaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland ha ka taxadiraan in cudurka COVID-19-ka ah ee iminka bulshada haleelay. Waxaan kaloo dhammaan baaq u dirayaa mujtamaca ku nool reer Somaliland, waa markii la istaageerayey waddanka waxaa soo food saartay abaar aada iyo aada u baaxad weyn oo uu kolba aad moodo iminka in roobkii Ilaahay aynu uga u baahannahay in roobkii uu inoo shubmo. Markaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isu damqadaan oo ay dadkeenna abaaruhu haleeleen ay u damqadaan oo wixii biyo dhaamisa, wixii cunto ah, wixii kale ay ku caawiyaan reeraheenna, iyadoo ay bishii barakaysnayd ee Ramadaanna ay ku beegan tahay 21-ka bisha, 21 cisha inooga hadheen. Sidaa daraaddeed dhammaan mujtamaca reer Somaliland qacmaha hays qabsadaan. Xaalad baa lagu jiraa, xaalad doorashaa lagu jiraa, xaalad abaareed baa lagu jiraa, xaalad xagga caafimaadka in layska kaashadaa loo baahan yahay. Marka dhammaan mujtamaca reer Somaliland waa inay qacmaha isqabsadaan xilligan lagu.